Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seed tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, sheeko kalaan ku ifinaynaa insha Allah tooshka. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Asalaamu calaykum. Waa joojiye maarkino, caadi iska dhiga. Dadka dhegeysto, shanqaryar haddaa maqashiin, waa maxay waxaas aa leedihiin? Abooaabe, soo dhawaada. Ninkii yaqaana yaqaan abooaabe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, waana meel hadal. Hadalkan ku hadlayo Af Soomaali waaye. Haddaan wax ka tago, adiga iigu kab, kheyr Allah ku siiyo. Kelmadaha qaar meeshay munaasib ku tahay haddaanan dhihin, ha igu soo dhegin. Yaa inaa Soomaali isku xilqaama waad ii jeedaa. Intii aan qaban karaayo awood Ilaahay bay u sugnaatay ee ani karaankayga ah. Waxaana qaban karin, hayahe, adigana meel noo furno. Yaa xisbi gooniya noo fur adigana. Ani waa kanaa, waa furaye, adigana meel noo fur, meeshaada kasoo hadal oo commentka noo soo dhigo. Waxaa tidhahda, warkaalaya, anigana waanadan bilaabee, dhinaceyga idinka waaniya, waayo millionsaan nahay. Hal qof iyo laba qof cidda ma qoyso. Soo dhawow saaxiib, I love you too, welcome. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada saaxiibada sida qaaska iigu xiranow. Haddaan dhagaha idinkaga dhacayno, sorry. Michael aan qaatay mygen, ma dhehaysin xataa ayaantaa codkaada clear waaye. Adinkaa waa ii wad sheekada, waa iska wad un. Arcuucdii way naga hartay iyo shanqartii baasay dhagaha nooga dhacaysa waad naga reebtay iyo codkaaga xoogaa moo clear waaye iyo inta yaroo doqonnimada maahan, inta kale waa okay ma leh. Waa un wixii soo dhaca ha dhegeystaano, ha dhegeystaano, ha luuqaa lasoo geli jirayna nambarkii waa anigeeda ka hor qaaday. Iga wad saanaaba la qaatibo. Yaa nambaraa soo dhigaa, nambarka xaakaxdii aa lee keenay, salaan male, waxba male. Ana tooshaan qaatay. Ko efe, ko efe. Yaa kaftanka hadalka bilaa sokortaa dadka ku haysta oo ii soo dhawaada, safka hore soo fadhiista, inta like saarta. Thank you. Sorry haddaan fiidiyoyada qaarkood idinka iloobo. Inta shareka dhahdo, hadda yaad ii geynaysaa? Waa duqdaadan kaftankii waanada meel la fadhisaanahaye. Soomaalidana qubii qacee rabaane, aniguna qubii qacmahaye. Intaa yaroo fartaataagaaba xoogaa laygu dhibsanayaaye. Haddaad sharing, no problem, kaagama xumi, laakiin like waa kaaga xumayaa. Tooshkaan kugu ifinaya, tooshka commentka haddaan kugu arko oon like-gaaga arko, aniguna waan ku saaraa dhacdhac. Walaalaha nagu cusub ee markasta subscribe-ka saaranayo, fiidiyoyadii hore ka doonta nambarka ama meesha salaanta ee qaybta hoose. Laakiin inta inaan soo dhigo ayaa intaan benda waa ka taagan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Gabar kalaa waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, sii daa su-aalahan aad u jeclaa, bal tana soo daa, intay la midana ka faa'iidaysato. Muddo dheeraan kugu xirnaa." Dadkii oo horaha soo dhadhawaan weeya, maasha Allah. Waxay tiri, "Maama, maxaa advice siinaysaa? Dhowr guuraa iga soo hallaabay, habaryarey macaanee. Markaan guursadaba dabeecadda iga xumaato. Ninkii i guursadaba madaxaan isla galnaa, kala qabtaa, kala ceshaa, durbadiiba fag, warna dhaaf, naana dhaaf, ugu kala wad. Maxaad i dhihi lahayd hadda? Maxaad u guursatay? Abuse inaad wax abuse-to iyo in lagu abuse maad u guursatee?" Habar yar, Xaaji Maco waa loo naxariistaa. Xaaj xaaj aa laga daba dhahaa, yaa waa laga daba shalaambiyaa, ma fahanti? Laakiin haddaad xaajiga markaad isguursatiinbo qaybta xanaaqa ee kuusoo kormarayso, waxaan kugula tali lahaa, talawaatii Ilaahay, intaana qabiltun laysdhihin, horta bal Qur-aan isi saar. 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Kow. Midda kale, guurku waa calaf, waana lagu siiyaa, waana lagaa qaadaa. Itixaanu iska noqdaa, maaha inay cilladu jirto. Furiinkan badan, qoftaan waa la furaa, qoftaan mayadaa furiinka rabto. Furiinka naxtintuu leeyahay haddii laga sheekeeyo, wallaahi meesha ma fadhinaysiin, waa la kala cararaan ku dhahay meesha. Yaa naxtinuu leeyahay furiinka. Wallaahi anigu waxaan aqaanaa dad dhahay musqushaan ku waash, dad dhahay weligii Allahe intaan ooyey marka lay furay ma ooyin, malaha ilmanimadeyda xataa ma ooynin. Isla hadalaan bilaabay, buuqaan bilaabay, qalbi naxnaxaan bilaabay, kalsooni daraan bilaabay, ciishoodaan bilaabay, qoomameynaan bilaabay. Waa fariinka caadi maa muddaa, caadi maa, iska ilaaliya. Waa wax aan haddana lahayn, maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, daawo ma leh. Labadan gaxboo kaniiniga madaxa hadduu ku xanuuno waad liqi, haddaad seexatooda soo madaxa kuu degaa soo kacaysa, because meel kaloo ku xanuunaysa mala. Laakiin halkan waa qalbiga, meel hoose, albaab hoose qalbiga. Bal sugaan halka ku ifiye.
Halkaas hoose oo loofka la dhaho, aniga indhaha iska cawiray, ayaa ku xanuunaysa, ma fahanteen? Marka khatar waaye. Marka gabadha oo dhowr furiin soo martay, wallaahi Ilaaha kuu kaalmeeya bare, dadka kale waa ka geesisan tahay, waayo waa dhowr dhaawac. Hal dhaawacaan loo adkeysan karin, laba dhaawac, wixii laba dhaawac ka badan, wallaahi dadka waxbaa dheer tahay. Marka dhaawac kalema kama baxno, sii quraanso kowdhe. Gabadha muslimadda haliil guurkeeda inay ka xulato xaqay u leedahay. Marka ninka sida sabaayadda marka la xashaayo camal yaa ama kimista la xashaayo, ninka shukaansiga ku xash. Midda kale, dagaalku waa maxay? Maxay tahay wax laysku qabsanaa? Fikir intaadan nin kale aroosin, iska fikir habar yar. Shukaansiga iskaga xash ninka, nin jilcan oo kuu bisil, bartaas oo gab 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 leeyahay oo amoora miya la jilaayo, xabiibta xabiibta xabiibi xabiibi lasdhaa, ku qaba bartaa bareega, ku qaba bartaa qaraac, halkaa taagnaada ninka. Ninku waa nin Soomaali, badideena de nin Soomaaliya guursanaa, sax? Nin Soomaali xiisihiisa waxaa la yidhi xiisihii xumbo geelba waa dhacaan. Haddaan sheekada tooshka ku ifiyo ila garayaa. Marka xiisihii xumbo geelba waa dhacaana la yidhi, adiguna xiisaha waa kaa dhacaa, asna waa ka dhacaa. Ku talagal saaxiib, ku talagal inay sheekada imaanayso. Kow, midda kale, xiisaha markuu dhaco waa inay naxariis isku beddesho sheekada. Ninkaaga u naxariiso, ceeb maaha. Ninkaada ka daba shalaambi. Mideeda kale, waxaa tahay dharkiisiyaa tahay, astur ninka, astur. Dabeecad xumada iyo gacan adeyga iyo afxumada iyo wax badanaa soo bixi doono. Qofka kaliya wuxuu ku asturaayo waa adiga. Hooyadiis wuu soo dhaafay. Hooyadiis waxay leedahay, "Maandho, maandho, inaan ku habaaro maad rabtaa? Dhibkayga dhaaf, horey u soo hoyo. Hooyo ma seexan karo, ma dhiigga inaad igu karisaad rabtaa?" Hooyadiis saasay ula hadashaa ninka. Laakiin waxaa waree xagee aade? Waree xagee jirtay? Wallahi inaan gurigaan lagu wada noolaanay mar dambe haddaad xilligaan oo kala timaado. Guriganaasaa iskale, biilashaasaa bixiya haddii la doono, meeshadhaasaa xukumo, guurkaasaa iskale. Ilaahay asoo u dhiibay mas-uuliyadda, madu kuu dhiibay. Haye, qaarkeen beenaa naloo sheegaa, shaqaan jiraan alla meel la jirana Ilaahay baa og, madmadooba Allah ku yaqaan. Marka isla tirsiga wax lagu keeni waa waxaa isku dirteen nimankaaga hore ma aqaano. Hadda ninka kuu joogo Ilaaha u joogaaye, bal waa kaasaa. Haddaad madax bannaan tahay in aniga guurka iga xumaado leelee dhehee, habaryar, waxaa samaysaa ka fikir. Xanaaqii hore ma ka baxdid, oohintii hore kama baxdid, walwalkii hore kama baxdid, cay hadday dhacday, aflagaado, kelmad xunoodan u qalmin lagugu jisaaro. Mararka qaarkood annaga qoomameyna nala taalo. Ninkii gabarnimadaada ku dhaafiyey, ninka garoobnimo ku baday, ninka naag kaa daba keenay, ninka gacan kuu qaaday, ninka kelmad xun kugu yiri, waxaasoo dhan waa negative aan uruurino. Ha u malayna maskaxdaada bas aruurisa, raximkaagana waa aruuriyaa. Gabdhaha qaar waxaa caadada dhaqso ka qaaday waa diiqadda iyo naxtinta iyo laguursiga iyo qaylada iyo furiinka degdegta ah. Waxaas waa maxay? Nimankana waa in loo sheego, ifur gabar laguma furo. Gabadha hadday qayliso, waxbay u qaylisay. Ma araday rabtaa, ma sheekay rabtaa, ma holiday rabtaa, ma farxaday rabtaa, ma koolkoolisay rabtaa, ma la joogay rabtaa, ma u sheekeynay rabtaa, ma u duceynay rabtaa? Ma oga nimanku waxaasoo wara. Sheekadaasoo kalene waa wixii tooshka lagu ifin jiray, ku qabo. Anywho, anyhow, habar yar macaan, waxaan ku dhihi lahaa dabci banooniga dhinacaada ka dabci maa lahaa, kubadda dhinacaaga dhulka uga dhawey. Kow, midda kale, marka lasoo weynaado waa la waayey aragsadaa. Gabdhaha xoogaa rooroon waxa waaye xikmadda ku jirto waxay tahay way dhimriyaan intay dhimri karaan. Ogow, ibni aadanka qaar lama qaadi karo. Sorry gabdho, dadka qaar wallaahi madax falluuq.com ay kugu ridaayaan, laakiin adiguna xisaabtan, waxa roon Allaha ku tuso. Waayo diiqadda iyo shaydaanka iyo degdegta iyo aqoon la-aanta iyo kalsooni la-aanta iyo waayo aragnimo la-aanta kulli way ku baabi'iyaan. Lacagna suuqa lagagama soo gato. Waxaana war daldalaayo, ma kalsooniyaa lasoo gataa? Waa maya. Adoo diiqadooday wax ku dejiyaa lasoo gataa? Qur-aanka Ilaahay iyo waana waanadan iyo waayo aragnimo iyo yaa waxaasaa u daawaa. Waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo ma laha la yidhi. Marka ahe meeshan waa meel waaye arag, dad badanaa la shaqeeyaa, waana waanadan ka shaqeeyaa. Iga qaada maame, maasha Allahna ii dheh. Saaxiib haddaa ila tahay, gambarada mid kamid ah ku fadhiisa, maasha Allah ii dheh. Laygana isaar, haddaa isaari weysidne halkaasun baan aniguna mudaharaadkayga tooshkaa ka wadaaya. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiiya. Habar yar macaan, dhammaan ka fiirso. Adigaaba furiin kugu dhacay oo ku kale kugu dhacay oo wixii kugu dhaco dhan adaa og. Waayo aragnimo khibrad aday kula taallaa.
Mar kale yaa lagu dagin. Mideeda kale, dadka dhan marka lagu aroosaya bariiskaagana way cunaayaan, furiinkaaga kalena dhegtay u taagaan. Haye, weli may isqabaan? Ninkii weli isqabaan? Xaasidin oo maxaan isku qaban weyne? Naga dhaafa afkiina, noo mamaroojinine. Marka waa idinkaasaa. I love you so much. Waa iska faraxsanahay. Waxaa idinla qaadanaya xoogaa bareeg ah. Marka waa kaasaa, meesha waa meel dhiirigelin. Haddaad codsigaaga soo dirsanaysid, meesha hoosoo salaanta soo dhawaa idin dhahaayo, nambaradaa yaalo hortiinaan keeni jira, waa idiin howl fududeynaya, laakiin waa igu xumayseen, like ma saartiin meesha. Marka adinkana waa inaad hoos u dhaadhacdaan ama fiidiyoyadii hore aa ka doonataan nambarada laga hela. Halkaasaa WhatsAppka la dhigtaa sheeko dheeroo aan koob shaaxa u shubto. Sheekaa keenteene qoraal qoraal gabadha igula hadasha, wallaahi hadalkaaga bartaasuu kuu oolaa. Ha habri macaan, ducayso, sadaqayso, isqurxi, ishagaaji. Kuma dheeli karti guur kale, waayo faca hadday dhaqmayaan adiga maxaa maalin kasta garoobkaa dhigay? Midda kale, garoobnimada edab darrada ay leedahay waxay tahay wax kale maaha. Nabigii baaba u duceeyey, maasha Allah, khayr Allah idsiiyo, khayr Allah na sii dhammaan. Oday kastaa kusoo doonana, oday ku dhali kara xataa waa ku raajicinaa, because garoob baa tahay. War adigoo cirka isla mara, quruxdaada waxaaga halka saasanka u taagay oo gabar inaad tahay, garoob inaad tahay shaki kaaga jiro, oday ilkaha qaar ka dhaceen. Yaa alla, iga wad, iga wad, yaana taraarixina, balse aan halka shitee dhacdhaac dhacdhaac. Yaa odayga wuu soo orda, wuxuu ku leeyahay anaa diyaara, anaa ku caddayna, adaa ku micina. Odayaa tahay nama dhihi karta, dadan ku habaara. Qaarkood intay dhuuntaan dadkaada kaa doonaan, se lagu leeyahay waa ku bixine. Alla qaraacanka garoobyada waa inay dhuundhuuntaan. Gabadha xoogaa waxaa laleeyahay waa gabar, gadaal u degaa moogti, waa gabar. Mararka qaar gabdhaha waa laga baqaa, waa gabar yar oo han weyn, waa gabar yar, jaamacadii waxay dhamaysay, xoogaa waa laguu sugaa, waxaa laleeyahay hankeeda cirkuu maraa, way qaracmaysaa. Laakiin garoob haddaa tahay, ilaa maa laba berina lagu qabo, dalqadaa ku dhacday, waa yaro damage, waa lagugu soo orda, kuyaacaa ka dhaceysa kuyaac. Marka dhuudhuumo, garoob haddaa tahay, duceyso, gaagaabso guriga, shaqa haddaad haysid, waxbarashada, yaa dhulka fiiri, xijaabka isku maqiiqi, inta Ilaahay dooqaada kaaga sahla ahe. Sheekadan waxaa waa hoos hoos, maaragtay filinka yaa xulasho wacan. Duceyso laakiin yaa duca dabadeed xulasho wacan, insha Allah. Ninka kalena waxaa soo halaysa adaa og. Kii hore haddaa ku qayliday, haddaa cayday, wari fur haddaa tiro, kuleeti ku dhigtay, ka kalena ka laalaadsan. Haddii kalena wadadii baad maraysaa, naagta furinay barataa lagu leeyahay. Hadduu kaa dacwoodo, naagta furinay taqaanaa lagu leeyahay, ku dhaji xabad kaga nixi. Waa Soomaaliya la yidhaha, xaasidiin, waa xaasidiin Soomaaliya. War gabadha u roono, waa yaro damage, ninka horaa dhaqso furay, markay isku dhaceenba xabadoo hoosta ka geliye, ahee dalqadeeda u dhiibay. War gabadha ku mitid, war gabadha ka farxi la dhihi maa. War waxaa le u jar, u jar xariga, u jar cawda, u jar. Marka iska ilaali habar Soomaaliya, dadkan waa dangerous, bariisii baasta basay ku nool yihiin iyo cad hilib oo gaduudan. Marka waa kaasaa. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaa dhiirigelinta jeceshahay oo waanada jeceshahay oo soo roorta jeceshahay, haye saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaada jeclayn, adaa garanaya meeshaad ka timid, channelkaa ka timid adaa yaqaano. Channel la'aan ma tihid oo YouTube aa joogtahay, meeshaa ka timid adaa yaqaano. Khayr Allah ku siiya. Aniga haddaad ila joogaysidna comment qurux badan ii dhig. Xoogaa madax falluuqan qaado, waa aniga tooshka qaate. Qofkan comment fiican ii dhigin, hee, koobka shaaxan kaa dhaxarka, wax kaloon kaa dhaxarka ma haye, igu soo yaa leexanin. Khayr Allah isiiya. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Alaab yaroo bella caawa Amazonta soo gelin doonaa insha Allah qaybaha hoose. Hayahee, salaan sare waa inooya daqiiqada ka bacdi. Halkaasaan fataqu siina ayaantaan ma idinla hadla gurubyada, waad ogtiin soo maaha? Ma hadlo channelkiiba saasaad u gasheene. Maalin dhaweed intaan qabtaan wareejiye videogii, habar soo daba gasho waa la waayay. Halkaana u fadhiistay, tooshaan qaatee. Haddaan mar dambaba idiisoo share gareeyo, markay iga qabataan share gareynaa, markii kalena bartaana tooshka wataa. I love you so much. Kaftankaan ku haystaa, sheekada bilaa sokortaan ku haystaa, waanada qayaxanaan ku haystaa. Haddaad igula haysata ismuuji. Haddaad leedahay waryaa maamada naga aamusay, warkeena hore noo soo celiyo, faataxada soogan. Ilaah agtiisa waxba kamaa inaan tooshka dhulka u dhaweeyo. Hayehe, salaan sare, salaan sare. Soo roor badanaa noo saaran meesha. Haye habaryar macaan, gudlagaan ku leeyahay, aqliga waadaxa kuu noqdo, ducayso. Waad ogtahay waqtiga dumarka waa qaali. Ahee, maamooyinkii dadka waanwaani jiray waa suuleen, maamuwaane iyo intii lamid ahaa ka hartay. Aye, aniga waaba laygu shubtay oo yaa ayay korisaanahaye. Gabdhahaanaan la shaqeyna, maasha Allah, waa ay dhiirigeliyaane. Iga faa'iidaysa habaryar macaan. Xaajigaagane haddaad lagu qabo waa, haddaan lagu qabina xaajiga kale habri dhufaysu gal iyo xaaska dadka biyuhu ku sugaahaa layiri. Abaay, gurigaada ku sug, markuu kuu yimaado la hadal, Masajadan tirada badan oo lala ordaa iska daa. Waxaan la daliidaa ababaa soo baxa oo intaa caay dhuqu siiso, abkaas intuu kugu soo dejisto caayadaada xaggii uu ka dhagaysan. Inkaartii dhuusa weynaa dhacday wallaahi. Ahe, hadalkayga waa qayaxan yahay, teeri dhuusan sheegoya, wax aan ka qaban kara malaha, tooshkaasna waa wataa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Shukaansiga shukaansi fiican ha noqdo. Adoo xaasa xataa ninkaaga waa shukaansan kartaa, soo ma ogid? Xabiibi, haye, muse xabiibi macaane, waxaas dhahdiin adinkaa taqaaniine ku dheh. Waxaas iska jecelyiin odaga. Waxaa la yidhi raaliyo ninkii haystaa raganimo ku faano. Bal fiiri, raganimadiisii dhammeedaa nala barbar dhigay. War sheekada micnaha ku jira, dad yaho, niman yahona idima dhihi karee, gabdha yaho, koob shaaxoo green tea yaho, nacnaac iyo adduunya intaa usoo samaysatid, maskaxda ka shaqaysii. Raganimadiisa dhanba wuxuu ku faani karaa markaad adiga baariyo tahay, oo markaad raaliyo tahay, oo markaad daacad tahay, oo markaad farxaanad tahay, oo markaad tootoosisid. Abo aabe, sheekada waa dheer tahay, ninkii yaqaana yaqaanay. Haya, I love you so much. Waa ka biibaa abaryare macaane. Kiyaabe intaa qaadata afaarahaaga hoos hoos u dhuuji oo gaanjibo noqo. Magaca gaanjibo ma aqaano wax kaloo lagu fasiro. Reer waqooyiga gaanjibo ma taqaaniin horta? Yaa aqliley maa la dhahaa, yaa iyo xasil iyo degan wixii loo yaqaana adii. Calaa kulli xaal, waa idinkaasahay. Annagaana la yiri sir haween lama salgaari. Abaryar, sirtaada yaan la salgaarin oo caadi iska dhig oo cadowgana iska jir. Markastoo lagu furadada kugu digdiganayo koobka shaaxa tarmuuska ka dhameeyey, filinkaaga yaan la fahmin. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waanadu waa qayaxan tahay, ka raalli ahaada. Dantaay badda inaan diirka ka qaado, yaa diirka inaan ka qaado. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.